Fawziyo Maxamed Xussein oo kuliyadda Shareeca walqaanuun low, qaybta qaanuunka.
Kaalinta koowaad ayay u gashay guud ahaan ardayda Jaamacadda Muqdisho. Waa sanadka saddexaad ee kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Dadaalkeeda waxbarasho wuxuu u horseeday inay hesho waxbarasho lacag la'aan ah muddo sanad ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan noqday ardayada u gashay kaalinta koowaad dhammaan departmentka ee kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ku faraxsanahay mida kale inaan maanta sanadkan na siisay Jaamacadda Muqdisho scholarship 2022, 2023-da. Waxaa horta dadaalka iyo juhdiga aan bixiyey aa guusha maanta ku gaaray. Maxaana ka maqnayn Ilaahay waafajintiisa. Ilaahay waafajintiisa la'aantiisa maanan gaareen natiijada maanta helay iyo guusha, iyo waalidkayga garab istaagooda, walaalahayga kulligooda. Qof kasta wuu samayn karaa maanta waxaa anig guushaa gaaray iyo ka badanbo, bes hadduu is aamino isaga, Ilaahayna tala saarto, uuna huro waqtigiisa, wuxuu rabo inuu gaaro si u gaaro.
In kale oo kaalmaha hore ka galay takhasusyada ay dhigtaan iyo tartanka Qur-aanka Kariimka ee jaamacadda ayaa lagu abaalmariyey kulan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda, madaxa arrimaha ardayda, hormuudyada kuliyadaha, macallimiin iyo waalidiin.
Waa kulankeeni sanadlaha oo sanadkiiba hal mar la qabto oo lagu abaalmariyo, lagu sharfo dadka dadaalkooda halkan kusoo gaaray, departmentska jaamacadda kaalimaha hore kasoo galay iyo ardada Qur-aanka Kariimka tartanka kusoo guuleystay oo halkan maanta lagu abaalmarin doono. Dad waxaa jira sanadkii hore halkan guuleystay, maanta laga guuleystay, halkan aan joogin. Dad cusub oo sanadkan ayagana kaalmaha soo galay, soo guuleystay. Dhammaan waan wada guuleysanay dhammaantiina.
Guusha ay ardaydani gaareen, Alle ka soko, waxaa loo celin karaa waalidiintooda oo halgan adag ugu jira rumaynta riyadooda tacliimeed.
Anigoo magacaygu Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Absuge oo ka socda kuliyadda Economics and Management, qismiga Finance and Banking, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku guuleystay minaxo diraasi ah, scholarship full ah, Jaamacadda Muqdisho, oona sababteedu ay tahay inaan ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka oo kaalinta koowaad u galay. Allah ayaan u mahadcelinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkeyga, khaasatan hooyaday macaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macalinkeyga dugsiga oo isoo baray Qur-aanka oona si fiican igula dadaalay. Saas daraaddeed Allah ayaan u mahadcelinaya iyo macallimiinteeda. Waxaan u dardaarmayaa dhalinyarta inay sanad walba kasoo qayb galaan tartanka Qur-aanka, ayna Qur-aanka sii haayaan.
Bismillaah, magacayga oo saddexaan Naseema Cabdilxay Xasan Nuur Macalin Cumar, ahna arday ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ka bartaa kuliyadda engineeringka, qaybtiisa civil engineering. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala oo guushaan iyo meeshaan ba igu galladay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda oo igu dhiirigeliyey. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinteyda, sababtoo ah heerkan aan soo gaaro.
Anigoo magacoogu yahay Xasan Macali Ibraahim, kana socda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha gaar ahaan. Waxaan halkan u taaganahay, waxaan ka mid noqday ardayda sanadkan ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo bil kastoo Ramadaan ay qabato Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ama qayb ay ka noqotay inaan Qur-aanka xifdiyo ama Qur-aanka aan barto, ugu horeeyaan waalidiinteyda iyo macallimiinteyda. Waxaan rabaa halkan inaan ku booriyo ardayda inay Qur-aanka ay ku dadaalaan, ay waqti badan ay geliyaan, Qur-aankan ay xifdiyaan, sababtoo ah wuxuu furo u yahay ilbaab kasta oo xiran.
Fursaddan ay hirgelisay Jaamacadda Muqdisho sanad ka hor waxay rajo wanaagsan ku beertay guud ahaan ardayda si ay waalidiintooda ugu celiyaan dhaqaalaha ay waxbarashada uga bixiyaan. Waana tartan adag oo sahlaya in waxbarashadu u noqoto mid miro dhasha.
1997-dii jaamacadda kolkii la furay, hal sano ka bacdi ayaa go-aanka maanta aan u fadhina lasoo saaray. Waa hal sano ka bacdi, taasoo macnaheedu ahaa ardadii ugu horreysay ee jaamacadda soo gashay 150 bay ahaayeen. Waa 1997-dii. Cidda rumaysan in jaamacad la furana intii jaamacadda waktigaa maamulaysa unbay ahayd. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, min gees ilaa gees, waxaa jaamacad in la furi karo rumaysnaa intii Jaamacatu Muqdisho maashtaa waday 1997-dii. Hal sano markii la joogay oo arday 1 shilin la bixiya, ardayga waxaa laga qaadaya sanadkii, semesterkii 150, sanadkii oo dhanna 300 oo doolar. Arday bixiyaa la waayey. Ardada intii badnayd lacagtii way bixin waayeen. Kuwo la ogyahay xataa inay iska bixin karaan oo annaguba aan naqaano ayaa bixin waayey. Jaamacadda go-aankeeduna wuxuu ahaa inta iska bixin kartaana inay iska bixiso, inta kalena jaamacaddu waa masaakiin ay u dhaafto.
Tii way noqon weyday oo intii iska bixin kartay annaguba aanu ogeyn baa bixin weyday. Kuwii kale iska badaa aan iska bixin karin ee dhibaataysa ee kale iyagu aan duruuftu sii haysatay. Go'aankaa ay jaamacaddu maalinkaa qaadatay baa waxaa la yidhi keli jaamacaddu waxay samaynaysaa scholarshipkay bixisa, sideeday u bixinaysaa, scholarship ay bixisaa sanad walba boqolaal scholarship ay jaamacaddu bixisaa min maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maanta. Waxaa kale oo lagu daray scholarship kale oo qofku inuu keensado ay tahay, cilmiga Ilaahayna in lagu qiimeeyo ay tahay, Qur-aanka Ilaahayna in la takriimiyo ay tahay. Qur-aanka Ilaahay marka si loogu tartamo waa in sanad walba la yidhaha qofkii kolkii la tartamo 30-ka jus lagu tartamo, qofkii number one noqda qaybtiisa sanadka ku xiga scholarship baa la siinaya, waxa yaree laga qaado waalidkii ha ka fududeeyo. Taas waxay noqotay in Qur-aanka lagu tartamo oo ay dadku qof waliba ku dadaala Qur-aanka Ilaahay. Hadafka waraa ah waa saas waay, maadaama qofkii baahan yahay meeshaad baahida kaga bixiyo culayska inaad ka bixiso waa Qur-aanka Ilahay. War Qur-aanka Ilaahay bara weeye macnaheedu. Dhinaca kalena karaamadii cilmiga dhinaca kale iyadana in wixii lagu tartamo ay noqoto cilmi, meelaha kale ee qashinka aynu ku tartamayna intii la iska dhaafo inay noqoto cilmi lagu tartamo oo la yidhaahdo qofkii qaybta uu ka tirsan yahay jaamacadda number one noqdaay sanadka ku xiga jaamacadda waxa weeye wax yare laga qaadaa laga dhaafaa in la yidhaahdo.
Dadaalka horumarinta waxbarasho ee Jaamacadda Muqdisho oo 28 jirsatay wuxuu tiir dhexaad u yahay bulshada Soomaaliyeed oo ugu hirata tacliin tayaysan.